Wafdi ka socda xisbiyada UCID iyo Kulmiye ayaa waxa ay gaadheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye waxaa ka socday Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha, sida oo kalena guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi, iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee xisbigaas. Xisbiga UCID, guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe iyo weliba musharaxii jagada madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cabdi Muuse Abyen. Wafdiga iyo ujeedka ay halkaasi u tegeen waxaan khadka telefoonka ku weydiiyey ujeeddada safarka mas-uuliyiintaasi daara yahay Baashe Cawil, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya.
Badriga, waad mahadsan tahay. Saad sheegtay, waxaa xalay toole 6:30 soo gaaray magaalada Nairobi wafti labada ka koobnaa labada xisbi ee xisbiga muxaafidka Kulmiye iyo xisbiga mucaaradka ee UCID. Waftigaasi kolley waxay joogayaan muddo 4 cishaa dalka Saudi, waxaana u qorshaysan de inay la kulmaan deeqbixiyayaasha xisbiyada halkan ka dhisan ee dalkan Kenya iyo dhammaan caalamka dee wadamada kale ay nala shaqeeya xiriirka aanu leenahay. Saaka waxa ay kulamo la qaateen hogaamiyaha xisbiga majority leaderka Xasan Barre Ducaale iyo hogaamiyaha kale isaguna xisbiga mucaaradka ah Junayd Maxamed. Waxaanay ka wada hadleen cilaaqaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dee dalka Kenya ay leeyihiin iyo sidii labada baarlamaan isugu xidmi lahaayeen, cilaaqaad wada shaqayn u wada yeelan lahaayeen. Labada hogaamiyena runtii way soo dhaweeyeen arrinka. Waxay soo dhaweeyeen in labada baarlamaan isku xidhmaan, inay wixii xidhiidha ah ama wada shaqeynaya ay ka dhexeynaya sameeyaan, iyo dabcan in meel dabacsan dalka Kenya iyo Somaliland dadka laga wada shaqeeyo sidii labada dale ay u yeeli lahaayeen xiriir.
Safiirka maraan weydiiyey su'aal u dhignayd wufuuddii la kulmaysay xisbiyada UCID iyo Kulmiye bal hadda sida ay u arkayeen, maadaama uu ka maqan yahay xisbiga mucaaradka ee Waddani kulamada labadaasi xisbi, waxa uu safiirku iigu jawaabay.
Wallahi dadku dee xisbiyadu gacansaar gaaray leeyihiin oo wax cusub ma aha, oo dalkan Kenyaba xisbiyada muxaafidka ah iyo xisbiyada mucaaradka ah xisbi qura kama jira, in dhowr xisbiga mucaarada ka jira, laakiin intuba dee haddana ma wada sinna ee xisbiyada qaar bay dee si hoose wada shaqeeyaan ama dee xidhiidho hoose ugu jiraan. Dabcan dee maanta mas-uuliyiinta la kulmeyna mas-uuliyiin waxay kala ahaayeen mas-uuliyiin Aadan Barre Ducaale oo ahaa hogaamiye xisbiga muxaafidka ahaa iyo Junayd Maxamed oo isaguna ahaa hogaamiye xisbiga mucaaradka ahaa. Taasina waxay ka turjumaysay dee in muxaafidka mucaaradka de marka danaha iyo maslaxadda laga wada shaqeynayo loo siman yahay. Waxa da imika ay Kulmiye iyo xisbiga UCID wada socdaan de waa maslaxad iyo dan qaran. Dabcan markuu dee wadada yimaadana dee sidaas intaas buu ka hadlaa. Marka wax kala qaraysanayo wax kale ma jirto, afkaarta wax u kala duwanaan jiraan, laakiin maslaxadda guud iyo danta waa laga midaysan yahay. Taasu maaha imakana hawsha loo socdaa tahay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.